Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kan isaga ee ku saabsan deegaanka Maakhir ama deegaanka beesha Warsangeli, iyadoo barnaamijka kan isaga ee hordhaca ee degdega ahna ku salaysan yahay dib u qeexid ama ka dabategid arrimihii lagu soo hadal qaaday shirkii beesha Maakhir ee ku qabsoomay magaalada Minneapolis, State of Minnesota, United States of America, kaasoo ku saabsanaa aya ka talinta beesha iyo arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimo bulsho oo ah xidhiidhinta beesha iyo u dhisidda beesha arrinka la yidhaahdo non private organization ama madallad micnihiisu keenta oo ku magacaaban jaaliyad. Run ahaantii ama guud ahaan afkaartii iyada ahayd markaan dhegaystay ee shirkaas isaga ee maalmaha socday ku salaysnaa ama ku soo ururay, waxay ahaayeen run ahaantii wax isweydaarsi iyo aqoon isweydaarsi, iyadoo run ahaantii aan u riyaaqay warqadihii iyo hadalladii soo jeedintii halkaa lagu soo jeediyey oo khiyaar badan oo aqoon-yahana ay halkaa ka soo jeediyeen, hadday tahay Sheekh Sahal ama hadday tahay Doctor Maxamuud Cali Geeldoon ama aqoon-yahan Muuse Guuleed iyo akhyaartii kale iyaguna halkaas warqado ka jeediyey, ayna ka mid tahay xildhibaanad Caasha Cabdalle. Balse arrinka isaga ah ee u baahan iftiimin iyo fiiro gaara waxaan odhan karaa inuu yahay soo jeedintii aqoon-yahan ama Doctor Maxamuud Cali Geeldoon, oo ah run ahaantii aan odhanayo Doctor Maxamuud afkaaga caano lagu qabay, waa taabatay bointkii iyo baahidii loo qabay ee uu degaanku u baahnaa, oo ah in degaanku helo hoggaan siyaasadeed. Arrinkaasuna uu yahay arrinka micnihii u keenay beesha Warsangeli iyo guud ahaan deegaanada Maakhir xaaladda dib u dhaca siyaasadeed, dhaqaale, arrimo bulsho iyo ka maqnaanshaha sooyaalka Soomaaliyeed ee cusub. Intaasoo dhan oo dhibood aan tilmaamay ay ugu wacan tahay maqnaanshaha iyo la'aanta kaadirka iyo hoggaanka siyaasadeed. Sideedanaba daawade ama walaalayaal, haddaanad hoggaan siyaasadeed lahayn oo u hagarbaxaa degaankaaga, wax kuu qabsoomaya haba yaraatee ma jirto, taasoo aad ku dambayn doontaan bulsho garba leh, miska leh, balse aan madax lahayn. Haddaanu madaxii jirin oo madaxii meesha ka maqan yahayna, wax kuu qabsoomayaa ama idiin qabsoomaya ma jiraan. Wixiinu waxay ku soo ururayaan oo ku dhammaan doonaan hal bacaad lagu lisay. Aqoonyahan Maxamuud Cali Geeldoon aqoontaan u leeyahay oo igu filan iyo markaan akhristo warqadihiisa iyo qoraalladiisa kala duwan waan halkan ku soo koobi karin, waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay nin fiiro dheer oo ka horumarsan ama yimi xilli ka horeeya xilligii loo baahnaa, oo dad badan oo la mida oo asaagiisa run ahaantii ka ildheer. Waa run weeyaan oraahdiisa ah inaan waxba u baahnayn marka la weydiiyo maxaad rabtaa, balse garaadyarida iyo wacyiga kooban Ee guud ahaan ka jira deegaanka beesha Warsangeli ee keenay dibudhacaas 33da sannadood ama 32da sannadood uu ugu wacan yahay, eena nasiib darro tahay in su-aashaas iyada ah ee hooseysa ee liidata ee dhiciska ah la weydiiyo. Guud ahaan anigu wax la yidhaahdo maamul goboleed ama urur siyaasadeed ku salaysan isir qof ka soo horjeedaanahay, laakiin marka loo fiirsado duruufaha gaarka ah ee deegaanka Maakhir ama beesha Warsangeli maanta marayso kana taagan, waxa lama huraan ah mar hadday maqan tahay dowlad Soomaaliyeed oo degaamadaas iyaga ah ka arrimisa oo ka talisa, sidoo kalena ay jiraan xoogag siyaasadeed oo isku haysta deegaankaas isaga ah oo kala jiidanaya, hadduu noqdo maamulka Soomaali diidka ee Hargeysa ama hadduu noqdo maamulka isirka ah isna ee ka jira magaalada Garowe, ama hadday noqotoba iska caabinta iyo dhibaatada xag jirka diimaysan Al-Shabaab ama Daacish, magacyada kala duwan lagu tilmaamo, oo isaguna run ahaantii ragaadiyey deegaanka. Dhammaan taxadiyaadkaas iyo challenges iyaga ah, akhyaaray, waxaa lagaga bixi karaa aragti siyaasadeed. Ka tirsanaanshaha maamulka Puntland ama Garowena waxay noqonaysaa ama tahay muujisayna dhowr iyo labaatankaa sannadood ee laga tirsanaa inay tahay mid run ahaantii waxyeello ku ah ku noqon doonta degaamada Maakhir, because iyaday ugu wacan tahay in degaanka Maakhir iyo maamulkaas iyaga isaga ah ee tilmaaman ay kala duruufo yihiin oo aanay isla saan qaadi karin. Gunaanadkiina baahida taagan tahay in la askumo, uu qabsoomo, la helo maamul degaamada Maakhir u gaar ah oo ka taliya aayahooda, taasina ay ku lifaaqnaan karto iskaashiga hadday noqoto deegaanka ama maamul Maakhir ka curta iyo maamulka Garowe iyo xataa maamulka Soomaali diidka ah ee qaybinta ciidda Soomaaliyeed u soo jeestay ee ku sugan magaalada Hargeysa. Balse waxaa lama huraana, daawadayaal, saan tilmaamay, in la helo maamul u gaar ah beesha Warsangeli ama deegaanka Maakhir ay kula saanqaadaan duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee maanta ka taagan cariga Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Fariintaydu waa taas, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waa anigoo ah Khaalid Xasan Yuusuf. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.